Asalaamu calaykum, aad badin salaam team Khulaasi Movie, meel kasta adduunka joogta oo markaa ayaadan Khulaasi Movie. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, fadlan ugu soo bir kana mid noqo haatan saaxiibada goobta nagula saaxiibay. Haddii aad horuna joogtana, fadlan muuqaalka like saar, siina share gare. Waxaan haatan maanta iyadoo wada animigeena lagu magacaabay status xalqadeena afraad, taasoo ah mid aad iyo aad uga xiiso badan xalqadeena hore, taasoo haatan xalqadeena hore ku go'da Akira, kaasoo haatan goobtaas Akira iyo haatan gabadha aad u qurux badan, isagoo haatan kula dagaalamaya marka hore goobtaas iyadoo bahal ahaana, balse haatan ugu dambeyntii isku bedeshay haatan gabadh aad u qurux badan, isna haatan ku daryeelaya dhanka iyo goobta uu ku sugnaa. Xalqadeena maantana waxay ku bilaabanaysaa gabadha uu soo badbaadiyey, taasoo haatan weydiinaysa qoraalka darbiga ku qoran isagoo ku qoray, balse haatan wuxuu ku jawaabaya dabaqa kasta inuu ku qoran yahay qoraalkan haatan uu yahay dabaqa walba lambarkiisa. Taasoo weydiinaysa haatan dabaqa waxa uu ugu soo celiyey, maadaama dabaqii markii hore uu sheegay uu ahaa 70aad, balse haatan wuxuu sheegaya goobta inuu ku yaalo ceelbiyoode, saa darteedna hadda goobtan uu kaniso iyada ugu daryeelo. Marka intaas haatan fahanta, waxay weydiinaysa inay jirhkiisa haatan si khaldan u taabato, balse haatan isagu wuxuu sheegaya saas inaanu samayn marnaba, ayna jirhkiisa haatan si khaldan u taaban. Balse intaa kadib haatan wuxuu sheegay inay seexato si ay u nasato, maadaama haatan dareemaysa xumaad aad u darani. Sidoo haatan ugu dambeynta way qaadanaysaa markiisa, iyadoo haatan uga mahad celinaysa badbaadinta uu badbaadiyey. Balse haatan inta aysan seexan, wuxuu sheegay weligeed inaanan arkin haatan qof saan oo dhan u daryeelaya iyada oo haatan u wanaagsan. Kadib haatan labadoodba waxay seexan yihiin hurdo aad u qoto dheer. Intaa kadib haatan waxaa goobta isku bedelaysa iyagoo la dagaalamaya haatan makhluuq aad u weyni. Ugu dambeyn haatan markay labadoodaba ka guulaysta haatan makhluuqaas ay dhulka dhigaana, wuxuu weydiinaya waxay u daba socoto. Se haatan u sheegaya haddii aad bogsato wanaad raadsato haatan dariiqaaga saxda aad ku socotay markii hore ee balse aad aniga isoo dabagelin. Haatan iyadu waxay ku jawaabaysa keliya inaan isku jahannahay, laakiinse inaan isku meel u soconin. Intaa kadib haatan waxay furayaan albaab aad u weyn, kuwaasoo haatan markay gudaha usoo galaan goobtaasi waxaa kaasi kusoo weeraraya mastuula aad u xajmi weyne, kaasoo haatan islamarkaasba weerar kusoo qaadaya Akira. Akirana haatan wuxuu isku dayay inuu adeegsada awoodiisa haatan qarsoodiga. Haatan waxaasi kama qarinaysa mastuulaaga marnaba, kaasoo haatan si toosa u dabagelaya kuna qaadaya weerarkiisa Akira. Mastuulaagan haatan Akira wuxuu ku dhufanaya haatan awood tamareed oo aad u heer sarreysa. Haatan Akira waxaa si cilmis wax markale haatan usoo kicitimaya dhanka mastuulaaga, isagoo goobtan haatan ugu soo aftir, isagoo adeegsanaya awoodiisa xakamaynta noolayaasha, isagoo soo dinay haatan xadhka aad u fara badan. Ugu dambeyntan wuxuu ka guuleystay mastuulaaga isagoo soo dhigaya dhanka iyo dhulka. Saasna waxaa ku dhimanaya haatan mastuulaaga khatarta badnaa. Balse haatan dhowr daqiiqo kadib dhimashada mastuulaaga, waxaa haatan jirkiisa kasoo baxay iftiin aad u awood badan. Ugu dambeyntina waxaa haatan halkaas kaga soo muuqanaysa bisad madow, kuwaasoo haatan la yaabayaan labadooduba. Haatan gabadha inuu soo badbaadiyay Akira, taas haatan lagu magacaabay iyadana haatan Emilia, taasoo haatan si dhaqsa waxu dareentay ay soo haysa dhanka ay goobta ay ku sugan tahay bisadu, iyadoo haatan si tartiib u taabanaysa. Inta kadib haatan waxay xaqiijinaysaa inaan ahayn mastulaaga dhabtaha, balse aan mastulaaga dhabtahayn sida fudud lagu dili karin, taasoo sidoo kale u cadaynaysa bisadan weli haatan inay nooshahay. Kirana kaas aad bula yaabaya, kaasoo haatan weydiinaya waxa isticmaashay si ay u ogaato haatan dabeecad iyo waxa loo ku saabsan bisadani goobtani taalla. Haatan u sheegaysa in isticmaalaysa awoodda lagu yeedho Eyes of the World, taasoo haatan isagu uun isticmaalka, balse haatan keliya iyada u khaas u tahay. Balse haatan wuxuu sheegay isagu in haatan awooddaasi leeyahay, balse haatan uu garanaya sida loo xakameeyo, ay niyada keliya ku kumay awooddaasi oo haatan dadaalkeeda ku jira si awooddaasi heer sare u gaadhsiin lahaa, xakameynteedana u baran lahaa. Emilina haatan waxay fahmaysaa Akira, taas haatan u fahmaysa inuu haatan ku jira marxaladii tababarka iyo sidoo kale awood barashada iyo sida haatan loo xakameeyo awoodaha. Haatan inta wada sheegaysan waxay si keliisa u dhaqaaqaysa bisada, taasoo haatan cod xanaaq leh ku dhawaaqaysa, sidoo haatan sheegaysa inay laba dhalinyaro haatan ka guulaysteen wayna ka adkaadeen, dhulkana kasoo dhigeen, iyadoo aad iyo aad uga cadhaysan arrinkaasi. Akira haatan isagoo aad iyo aad ula yaabay wuxuu gabadha koranaya bisadu way hadlaysaabe. Saddex haatan waxay ku jawaabaysa iyadoo codkeedu haatan aad u sarreeyo: ha u malayn in bahal kasta uu yahay xayawaan keliya oo dareenkiisu hagaagsan yahay, balse Demon Lordku waa kuwa abuuray haatan makhluuq heer sare ah oo caqli badan. Kira haatan isagoo u jawaabaya bisadii wuxuu u sheegay haatan inuu xayawaano noocaas oo kale haatan hore u arkay oo abuureen Demon Lordkaasi. Haddana haatan weliyada hadalkiisa waata waxay odhanaysaa: maxaan ka filan karaa wiil aan haatan weli qarni gaarin, kaasoo dhalinyaro ah? Balse haatan simha Akira wejigiisa waxaa kasoo muuqanaysa cadha aad u daran, kaas haatan bisadii ugu jawaabaya: afkaagu waa sida mindida oo fiiqan. Haatan wuxuu qirsay bisadan inaynan weerar kusoo qaadi karin, sidoo kale haatan lahayn awood ay kula dagaalanto, maadaama ay daciiftay haatan waqtiga xaadirkan, taasoo si fudud loo digi karo haddii ayagu doonaan ama ay damcaan. Balse haatan bisada waxay koranaysa iyadoo haatan si miskiinnimaha: waxa doontaan sameeya, balse haatan laakiinse haatan marka hore ayna gaarsiiya fariinta uu soo faray haatan sayidkeeda Demon Lordka, taasoo haatan bisadii Black Hatka ay u sheegaysa inay imaadaan dhanka ee fulkaanta dhulka ku taala ay degaan Demonku, kuwaasoo haatan goobtaasi ku sugayay sayidkooda taaladiisa aadka u dheer. Laakiinse haddana bisada waxay bilaabaysa inay ku qosashay labadooda, iyadoo haatan si aad u heer sareysa u qoslaysa iyo kibru ku jiro. Akira haatan isagu wuxuu la yaaban yahay sababtay ku ogaadeen iyo haatan awoodday ku ogaan karaan goobta isagoo ku sugan yahay waqti xaadirkani. Sadana haatan wuxuu sheegaysa iyadoo keliya tan shaqadeedii ay gudatay, balse haatan wax maskaxdooda ku jira inay waxba iyaga ka gelin, ay haatana sameeyaan sida ay rabaan, ay dilaan bisada. Laakiinse haatan Akira way u diiday arrinkaas, isagoo haatan si adag u diidaya inuu dilo. Sadana haatan waxay ku cadaynaysa inay deegaankaas haatan u sheegaysa dhammaanba inaan demonska iyo bahlada u arkaan cadowgooda. Laakiinse haatan Akira isagoo si xasiloon ugu jawaabaya wuxuu u sheegay taasi inay haatan khusaynin isaga, balse haatan isagu weligii uu aaminsanaa ama haatan uu rumaysanay demonka qaar inay yihiin haatan kuwa fiican, keliya tan ay yihiin qaar shari kuwa ka mid a iyaga, sidaa darteedna haatan dhammaantood ba inay aqoonsan yihiin kuwa cadowga. Waqti xaadirkana waxaa soo dhexgelaysa Amiil, taasoo haatan sheegaysa.
Marka madaxdu haatan haba yaratee inaanu furmayn ilaa laga dilo mid ka mid a iyaga, caqabaduna ay tahay haatan inuu dhinto qofkaasi. Laakiin Amiile wuxuu ku jawaabaya haatan inuu ogyahay arrintaasi ayna haatan mid ahayn mid isaga ka qarsoon. Haatan wuxuu sheegay inuu isagu uu jecel yahay bisadaha, saa darteedna haatan uu dili doonin bisadan. Kaasi uu sheegay haatan bisadan inay kaga duwan tahay bisadaha kale, maadaama lala hadli karo bisadan leedahay sidoo kale indho aad u qurux badan, saa darteedna haatan inuu qalmi in la dilo. Bisadan haatan dhammaanba hadaladiisa aad bay ugu xanaaqaysa, taas haatan umaanaysa inuu isagu uu caayay. Intaa kadib haatan wuxuu sheegaysa haddii aanu isagu doonayo inuu dilo, iyadoo ay isdili doonto. Laakiin haatan isagoo bisada si degan ula hadlaya haatan wuxuu sheegay inay jirto haatan waddo kale oo ay u mari karaan si ay goobtaasi haatan u gaaraan, balse aan iyada aynu dili doonin marnaba. Ugu dambeyn haatan bisadii way fahmaysa, taas haatan ku sheegaysa inuu haatan yahay kani geesi. Laakiin haatan si caqli ayuu bisada u khiyaaminaya, isagoo haatan tamar kasoo muujinaya jidhkiisa, taasoo suga dhigaya bisada haatan uu goobtan uu ku dili doono. Laakiinse haatan su-aashu waxaa tayaa guulaysan doonaa labadooda. Laakiinse dhanka kale haddii ay bisadu guulaysatay maxaa dhici doona? Laakiin haatan wuxuu bisadu koonaya midkiin ayaa dhiman doona, laakiinse bisadu waxay si murugada ugu jawaabaysaa ama labadeenaba. Isla waqtigaas haatan wuxuu badhacay wuxuu soo jeesanay dhanka Emily, isagoo haatan u sheegay inuu doonayo sida loo sameeya caadadaasi marka hore. Emily haatan wuxuu sharaxta sida loo sameeya haatan caadadaasi, taasoo sheegaysa marka hore inuu magac u bixiyo bisada si haatan jidhkooda isu dhex galo labadoodaba. Taas haatan muddo yar oo kooban ka fikiraya magacaas, ugu dambeynna haatan u bixinaya Yora. Inta kadib haatan Emily si wada sharaxadeeda u sheegaysa inta kadib haatan inuu gacanta saaro dhanka iyo gacanteeda si jidhkooda isu dhex galo labadoodaba. Intaa kadib haatan wax labadoodaba lagu wargelinaya haatan goobtan ay ku dhiman doonaan marka adduunkaas kale la dhex geliya ama haatan jidhkooda uu isu dhex galo, ayna jirin haatan wax guuldarrada 100% ka dhigaya, ayna haatan mar walba natiijadu u badan tahay dhanka iyo guuldarrada iyo dhimashada. Balse haatan Akira marnaba waxaa isku fikiri markaas haatan gacantiisa kusii haya si uu wado caadadaas isdhexgalka jidhka. Balse wanaag haatan labadoodaba waxa u shaqeynaysa haatan isdhexgalka jidhkooda, taas haatan intaa kadib loo soo qaaday dhanka iyo adduun kale. Adduunkaas waxa adduunka gebi ahaantiisaba burbursan oo midabkiisu yahay haatan gebi ahaanba mid casaana. Bisadii haatan si xagjirnimo naxariista ka fog ayay haatan ku sheegaysaa in la doonayso in la dagaalanto, hadday ka guulaysatana goobtan gebi ahaantiisba naftiisa ku baabi'i doonto uuna ku waayi doono haatan jidhkiisa. Intaa kadib haatan labadoodaba waxa goobtaas ku dhex maray dagaal aad u xoog badan, taas haatan waxba laisku reebin, midba midka kale haatan u adeegsanaya awoodiisa tamareed haatan uu haysto. Dagaalkaasi socda mar walba Akira wuxuu sheegaya marnaba inaanu doono haatan bisada inuu goobtani ku dilo, keliya haatan uu doonayo inuu badbaadiyo. Sidoo kale haatan Akira wuxuu sheegaya bisada inuu isagu haatan uu ogyahay qalbigeeda waxa ku jira, kaasi haatan uu sheegay iyaduba haatan inaanay doonaynin disho isaga. Si wanaagna haatan ugu dambeynta bisada waxay joojinaysaa dagaalkii weerarka aadka u tirada badnaa ee kusoo qaadaysay dhanka iyo Akira, kuwaas haatan ugu dambeynta kusoo laabanay dhanka iyo adduunka caadigaha, taasoo sidoo kale haatan ay shaqaysay caadadii jirkoodina haatan la isdhexgeliyay adiguna. Balse haatan caadadii maad samayntaas oo ahayd muuqaalka wax layga aada saaro oo daawanaysa oo keliya ta. Si kastaba haatee waxay dhankooda usoo caraysa haatan gabadha, taasoo haatan aad iyo aad ugu farxsan, wejigeeda ka muuqata farxad aad u heer sarreysa. Inta kadib haatan markuu Akira gacantiisa u saaro haatan bisadii madoobeed, waxaa muuqanaysa calaamadaas haatan muujinaysa xiriirkooda cusub iyo haatan caadada Monster Centralku ay shaqaysay. Bisadii inta ka tahay iyadoo dhoola cadinaysa waxay odhanaysaa anigu hadda waxaan ahay Akira, taasoo haatan sidoo kale u sheegaysa inay ku farxsan tahay barashada ay baratay isaga. Intaa kadib sidoo kale waxay bisadii ku dhawaaqaysa inay noqon doonto haatan mid daacada oo isaga ka agdhow mar walba, noqon doonto haatan saaxiibkiisa ugu dhow. Intaa kadib haatan dhammaantood waxay go'aansan inay goobtan ka tagaan, balse haatan waxaa cabasho muujinaysa bisadaas oo sheegaysa in dhaawac badan ay qabto maadaama aanay haatan socon karin. Intaa kadib haatan dhammaantoodba waxay ku heshiinayaan bisadii haatan Emily iyo Akira inay goobtan sii joogaan habeenkii si ay usoo kabato bisadu. Ugu dambeynna goobtaas haatan uga taga iyagoo nabad qaba, wax dhaawac iyo wax dhibaato aanay qabin bisadu, maadaama haatan bisada soo gaaray dhaawac daran xilligii ay ahayd daara agoonka, kaasoo haatan Akira u adeegsaday awooddiisa tamareed ee haatan xadhkaha. Dhanka kale muuqaalka haatan wuxuu isku jiray tiimku Tasuku haatan hogaamiye oo kasoo soo gaadhay waddan lagu magacaabay Yamuto, kaasoo haatan gebi ahaanba dadka goobtaasi ku sugan farxad ka buuxday, maadaama haatan ogaan wax dhibaato adduunka ka jirta, iyagoo haatan gebi ahaantaba goobtan iskaga sugan kana shaqaynaya farxadooda si ay ugu sii waar lahayd ahaan lahayd mid jirta xilli walba. Kuwaasoo intaa kadib haatan tiimkii dhex mushaaxaya dhanka ee magaaladii. Intaa kadib haatan haweenku waxay xidheen dhaqdhaqameedka waddankaasi laga xidhay, sidoo kale haatan waxay fadhiisanayeen goob maqaaxi ama hodheel. Goobtan waxay ka cunayeen cunto, taasoo haatan ah cunto dhaqameedka waddankaasi laga cuno. Haatan mid kamid ah tiimka odhanaya aad baa ugu faraxsan soo raacitaanka idin soo raacay, maadaama haatan la kulmay adduun cusub iyo haatan wadan kale oo ka dhaqan duwan haatan waddankan ku sugnaa. Haatan la kulmi doonto Sakamoto Romania ama haatan Gondom Islami waqti kasta. Kadib haatan sheeko saaxiibtinimo kadib wuxuu haatan Tatsuko u sheegaya in lacagtood kasii dhamaanaysa, haatan ay ka wadaan istaraatiijiyadda haatan lacag ay ku samayn doonaan ama sida ugu fudud lacag ay ku samayn karaan. Kaasoo intaa kadib haatan u sheegay istiwaaga dhanka Fajar Guardska ama haatan heliyada ilaaliyaasha si aan u helno haatan shaqo fudud. Kaasoo haatan u sheegay qodobka labaad haatan u baahi macluumaad. Kaasoo haatan xogtaasi ku sababeyn maadaama adduunka gebi ahaantiisaba waxba aanay ku weyn haatan ay ku cusub yihiin. Sidoo kale haatan wuxuu sheegay asxaabtiisa waa in xitaa la hadlan dadka magaalada ku dhaqansan uga hadla xog, sidoo kalena way raadsanaa buugaaga idinkeeda kalena haatan wax walba ku saabsan adduunkani. Mid haatan tiimka kaas haatan u sheegaya ma u malayn karna haatan in goobtan ka heli karno buugan ugu laaban karno adduunkani nagala soo kaxeeyay markii hore. Suuka hogaamiyaha kooxdaas ayaa u sheegay haatan sida ugu dhaqsaha badan ee u noqon karaan hanti adduunkooda inay tahay la dagaalanka boqortooyadaasi haatan lagu magacaabo Demon Lord. Intaa kadib haatan wiil lagu magacaabo Kaysuka ayaa haatan odhanaya boqorada iyo amiiradu waxay inagu soo amreen haatan inaan soo dagaalanno. Hogaamiyaha kooxda Tasuka haatan u sharaxaya waa inaan haatan noqonay geesiyaal si haatan inagula iyo adduunkani, sidoo kalena haatan uga Kortami karno boqorka, maadaama noqon haatan geesiyaal dhaba oo meeshii loo diro haatan kasoo bixi kara, taasoo inoo fududeyn karta haatan kulaabashada adduunkeenu dhabtaha ee nagala keenay, sidoo kale faamiligeeni quruxda badna ee la noolayn. Balse haatan kooxda waxaan ka dareemanaa qaar kamid inay aaminsan yihiin hogaamiyahooda saaran uu dilay haatan Akira, kuwaas weli shaka ka qaba Akira inuu dilay haatan hogaamiyahooda. Haatanka Yusuke ayaa ku joogay arrinkaas haatan wayn soo dhaafnay. Soo sheegay hadda gebi ahaanba waxaas naga sahla maskax, maadaama haatan maskaxdooda halaag aad u daran ay la soo kulantay murugo. Sidoo kale haatan Yuki waxay weydiinaysaa haatan ra'yigiisa ku aadan hogaamiyahoodii. Sasuke haatan deer uu ka fikir arrinkaas, haatan wuxuu ku jawaabaya ninkaas haatan aqoon badan uma lihi, balse haatan waxaan ahayn muddo qaar isku fasala. Haatan u sheegay gebi ahaanba ninkaas inuu wax shaki ka qabin, maadaama haatan uu yahay nin aad u fiican, sidoo kale haatan yahay ka ugu awooda badan la tiimka, laakiin haatan ku adag tahay si loo fahansiin lahaa shaqada ay kooxdani qabanaysa iyo haatan duulaanka lagu qaadaya boqortooyada.